Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa SRTV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jijiga. Kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo aad toddobaadkii xilligan oo kale si toosa aad nooga daawataan. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu ku soo qaadan doonaa arrimo la xiriira dhanka arrimaha bulshada, gaar ahaan ilaalinta xuquuqul insaanka iyo arrimaha jinsiga. Wax barnaamijka martigu waa toddobaadkan agaasinka waaxda xuquuqul insaanka iyo arrimaha jinsiga ee xafiiska nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Marwo Hani Maxamed Khayre, oo barnaamijka kala soo qayb gashay. Dabcan intaan barnaamijka guda jirno wax badan waxaan iska weydiin doonaa waxyaabaha ay waaxdeeda ay qabato. Hani, kusoo dhawow barnaamijka arrimaha bulshada ee toddobaadkan.
Waad mahadsan tahay, Ilkacase.
Waa gartay Hani, waxaan rabaa marka ugu horeysa barnaamijkan arrimaha bulshada intaan guda jirno wax badan baan dabcan kaa weydiin doonaa shaqadaada, laakiin ugu horreyntii waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo waaxdaada maxay qabataa, maxaase maxay qaabilsan tahay?
Waaxda waxaa la yiraahdaa, saad hore u sheegtaba, waaxda ilaalinta iyo taageerada xuquuqul insaanka iyo arrimaha jinsiga ayaa la yiraahdaa. Waaxdan waxay ka mid ahayd isbedelkii ballaarnaa ee deegaanka ka dhacay, gaar ahaan xafiiska nabadgelyada isbedelka ka dhacay ayay qayb ka mid ahayd. Sidaa ayadana waaxdan lagu aas-aasay. Sababaha loo aas-aasayna sababo badan ayaa loo aas-aasay. Mid waxay ahayd in laga bedelo dadka fikirkii ahaa xafiiska nabadgelyada. Waagi hore cabsi baa ka jiri jirtay inay dadka la yiraahdo meesha waa lagugu xidhayaa, waa lagugu dilayaa. Fikirkaa si loo bedelo ayaa waxaa la sameeyey waaxdan ilaalinta iyo taageerada xuquuqul insaanka. Talabaadna waxay deegaanka tacadiyo fara badan baa hadda ka hor ka dhacay. Tacadigu adduunka dhan buu ka dhacaa, laakiin deegaankeena tacadi aada u xun baa ka dhacay. Sababaha awgeed ayaa loo aas-aasay in dadkii hore dhibaatooyinka soo gaaray meelihii ay iman lahaayeen ay kusoo report gareyn lahaayeen, haddii ay ahaato magdhow, haddii ay ahaato caafimaad, haddii tahay iyo haddii ay tahay laftirkeeda in wax loo qabto. Marka waaxdu qaabkaasay u asaasan tahay. Waxyaabaha ay waaxdu mandatekeeda waxaa weeye inay dabagal ku sameyso, for example kiisaska kufsiga oo kale oo dhaca ama tacadiga. Waxaan toos oo la shaqeynaa arrimaha haweenka. Arrimaha haweenka waxay nala soo xiriiraan markuu keesku uu tacadi ama dhaco ama kufsi dhaco. Ayagu waxay qaabilsan yihiin qaybtan ama caafimaad ahaan in caafimaad qofkii la geeyo, baaritaankii. One stop center bay leeyihiin. One stop centerka in la geeyo qofkii la caafimaad ahaan la baaro, even cadaymihii dhakhtarkii iyo xeer ilaalintii iyo booliskii ay meesha ku wada shaqeeyaan. Annaguna waxaan qaabilsanaa qaybtii qofkii dhibanaha ahaa siduu xaqiisa ku heli lahaa, mathalan qofkii dhibaatada geysto kale in lasoo qabto, sharcigana la bariyo. Marka qaabkaas ayaan anagu u qaabilsannahay. Booliska laftirkooda waan wada shaqeynaa, commissionka booliska aad baan u wada shaqeynaa, arrimahan baana ka wada shaqeynaa, xafiiska arrimaha haweenkana waan ka wada shaqeynaa.
Waa gartay. Markaa tusaale waaxdu maadaama ay cusub tahay sida aad sheegtay, markii ugu horeysan ay tahay oo isbeddelkii kadib la hirgeliyey ay tahay, way adag tahay in marka ugu horeysa shaqa markaa bilowdaan si fudud dad aad wixii ujeedka dadka looga dhadhacsi. Way noocee isticmaasheen si aad dadka u fahansiisaan in aad tihiin dad waax dooneysa in xuquuqda ka shaqeyso maxaabiista?
Waxaan sameynaa horta tababaro badan aan bixina baa jirto oon seegnay stakeholderada, wacyigelin badan oon xafiiska arrimaha haweenka iyo commissionka booliska laftirkooda in ay ku baraarujiyaan inay waaxda jirto iyo meesha ay ka shaqeyso. Dadka waaga hore iyo hadda, waaga hore xafiiska maynan ogeyn. Waxaa jirta xafiiska page buu leeyahay. Pagekaas baan waxaan soo dhignaa geedi socodka waax walba waxay qabato. Dadkuna aad bay ugu xidhan yihiin. Marka hadda waxaa noo suurowday inay dadka fikiradii qaldanaa ay ka baxaan, kadibna toos annaga mar waxaa jirta kiisaska annaga toos noogu yimaadaan, nalala soo xiriiraa ama qofkii oo victim oo socda noo yimaada, kadibna xafiisyada qusayso sida arrimaha haweenka kale ayaan u dhaadhicinaa. Wixii kale sharci marin annaga roolkay ciyaar, maadaama aan security sectorkina aan nahay oon ka shaqeyno.
Waa gartay. Dhinaca xuquuqda insaanka dib aan ugu soo noqon doonaa. Waxaa sidoo kale waaxda ku jirta dhinaca jinsiga, saa sheegtana qaybta haweenka oo kale waa ka shaqeysaan. Maxaa ka qabataan haweenka?
Waxaan ka qabanaa qaybta haweenka kale. Waxaa jirta commission, waxaan sameynay commission ama committee baan sameynay la yiraahdo guddiga ka hortagga iyo ilaalinta arrimaha tacadiga ka dhaca dumarka, ka dhanka ah dumarka iyo caruurta. Guddiga annaga ayaa ka ah Leadka ah ama xafiiska nabadgelyada hoggaan. Waxaa weeye guddi loo xil saaray, maadaama uu mar walba tacadigu usoo lalaabto, guddi loo xil saaray inuu dabagalo tacadiga ka dhanka ah haweenka iyo caruurta. Annaga ayaa xafiiska nabadgelyada ayaana leadka ka ah ama hogaaminaya. Waxaa nagula jira xeer ilaalintii baa nagula jirta, commissionka booliskana waa nagula jiraan. Waxaa kaloo ku jira arrimaha haweenka, xafiiska arrimaha haweenka ku jira, stakeholder kalena ku jira, lakin ayaga mainka ka ah. For example, hadduu tacadi dhaco, waa xafiisyada ay quseysay. Marka si aan u wada shaqeyno oon qof walba in common page aan u ahano, guddiga saasaan u sameynay, wuuna shaqeeyaa. Bilo weeyo, bil walba mar ayaan kulanaa, kadibna waan is update garaynaa meesha inta cases la helay, waxyaabaha la xaliyey, caseska qaarka maxkamadda jooga, inta xeer ilaalinta joogta iyo inta pendinga ah iyo inta aan weli laftarkooda aanan laga shaqaynin. Marka qaabkaasaan isku update garaynaa.
Marka tacadiga markaan leena, nooca tacadiga ah waxaa laga yaabaa in dad badan isweydiin karaan. Marka nooca tacadiga ee haweenka iyo carruurta muxuu noqon karaa?
Tacadigu wuu iska fara badan yahay. Tacadi waxaa dhici kara xagga dhaqaalaha, tacadi jir ahaan baa jira, tacadi waxaa dhici karta qofkii oo lacaayaa dhici karta, tacadi jir ahaan baa jira oo qofkii physical lagu attack gareeyaa jira. Marka tacadigu wuu iska fara badan yahay.
Marka waxyaabahaas aad haweenka kala shaqaysaan, marka kiisaska noocaas aad aragtaan, maxaa samaysaan?
Waxaan sameynaa kiisaska nooca markaan helno, for example, hadduu yahay tacadi jir ahaan ama qofkii ama kufsi oo kale hadduu dhaco, arrimaha haweenka ayaan la xiriirnaa, keiska ku wareejinaa. Role baan kala leenahay. Ayagoo waxay sameynayaan baaritaankii dhakhtarkii iyo in qofkii uu caafimaad helo marka hore, cadaymihii laftirkooda booliska ay kala shaqeeyaan, qofkii oo laftirkeeda psychosocial support la siinayo, oo qofkii martuu dhibaato ay ku dhacday ayagoo u qabanayo dad arrimahan ama u qabanayo dhakhtarkii cilmi nafsiga u qabanayo qaabkaas. Annaguna waxaan sameynaa, waxaan ku sameynaa dabagal qofkii dhibaatada geysta oo kale, qaabkii loo soo xiri lahaa, sharciga loo mari lahaa ilaa heer maxkamad.
Marka tan iyo markii la asaasay waaxdan, maxaan ku qiyaasi karnaa kiisaska arrimahaas la xiriira? Ma jiraan wax kiisas oo aad aragteen?
Ha, way jiraan, oo even shalay bay u dambeysay. Kiisasku mar way iska badan yihiin, marna way yar yihiin. Way jiraan, maalin walba way noo yimaadaan kiisaska, ama se waxay noogu yimaadaan direct ama indirect way noogu yimaadaan. Adigu isbuucii waxaa laga yaabaa saddex kiis, laba kiis, afar kiis inaan helno. Kiisaska badanaa waxay nooga yimaadaan gobolada, waayo goobo fogfog baa jiroonan kiisaska laga soo report garaynin. Tacadiga ugu badanna wuxuu ka dhacaa goobaha fogfog buu ka dhacaa, meelaha aanan maamulka si fiican unooga shaqaynin, ambalaas aanan lahayn ayuu ka dhacaa. Kiiska marka uu soo daahayaa badanaa, xitaa haddaan halno cadamihii baa meesha ka baxaya. Marka goobaha fogfog buu ka dhacaa. Kuwa kale ee noo dhow sida IDP-yadoo kale ka dhaca ayaa hadda noogu badan waxa noo yimaada.
Okay, marka tusaale gobolladoo kale, goobaha fog bay kiisaska idinka yimaadaan sidaad sheegtay. Ma dad idin joogaa jira oo dabcan aad kiisaska lagu soo hagaajiyo, mase si iska dadka kula soo xiriiraan?
Deegaanku degmo walba waxay leedahay xafiiska arrimaha haweenka ayaa jira, madax xafiiseedka arrimaha haweenka jira. Waxaa kaloo jira gobol walba commissioner boolis baa jira, hoggaan nabadgelyana uu jira. Laamahaasaan la xiriirnaa, ayagaana wada shaqeyn leenahay. Weliba waxaan si toosa u wada shaqeynaa komishineerada booliska gobolada qaar baa si toosa noogu xiran. Xafiiska nabadgelyada kale waxaa jirta command post, 24-ka saac waxaa jira waxaa la helaa security report. Ayaga laftirkoodana waan isticmaalnaa, waan ka saaranaa. Marka saasay ku yimaadaan.
Marka tusaale kiisaska iminka markaa heshaan, dabadeed aad baartaan, idii caddaato inay kiisas maaragtay si ula kac loo sameeyo oo kaleeto, maxaa xiga? Maxaa samaysaan oo markaa?
Waxaan sameynaa dee shareynta sharciga ayaa jira, cadaalad in uu qofkii helo, qofkii kalena uu sharciga maro. Taas ayaan ku dadaalnaa oon sameynaa, waana dadaalaynaa insha Allahu. Systemkana aad buu noo caawiya hadda dowladda jirta.
Dhinaca xuquuqul insaanka haddaan usoo wacdo, hani, xuquuqul insaanka marka la leeyahay wuu ballaaran yahay. Markaa eegno, dabcan waa markii ugu horeysay ee deegaanka laga hirgeliyo. Sidaa sheegtana dee isbeddelkii dib la hirgeliyey, maadaama xilliyadii hore aysan jirin, sababtana in dadkii cabsidii waxaas maaragtay si habis maaragtay dadka loogu wacyigeliyo dhinaca nabadgelyadana bulshadu iyo isdhexgal ay u sameeya hay'ada nabadgelyada in loo ogolayaa saa sheegtay. Dhanka maxaabiista oo kaleeto haddaan u weecdo, Waxaa jirtay warbixin dhowaan aad maaragtay sheeg waraysi aad bixiseen oo ku sheegtay in maxaabiistu tagtaan, dabadeedna aad wax badan kala sheekaystaan. Dhinaca maxaabiista maxaad ka qabataan?
Maxaabiista labaan u kala qaadaynaa. Waxaa jirtaa maxaabiista ku xiran dambi baadhistan weli maxkamad ilaan xabsiga dhaxan gelin baa jirta, iyo maxaabiista xukumane xabsiga ku jirta. Maxaabiista hadda xabsiga ku jirta, xabsiga lagama sheekeyn doono, lagama sheekeyn karo. 3 sano iyo badh ka hor wixii ka jiray waad dareemi kartaan, laakiin hadda isbeddel ballaaran baa ka dhacay. Maxaabiistoo kale dee hadda dilna ma jiro, taacadina ma jiro, cayna ma jirto, bahdilna ma jiro. Xabsiga qofkii keliya xorriyaddii uu ku dhaqdhaqaaqayay unbuu halkaa ku waaya, ma ogi wixii kaloo dhan xaggaa way ku haystaan. Inkastoo aana dhihi karin 100% maxaabiistii waxooda way u dhammaystiran yihiin, laakiin waxaan ka eegnaa maxaabiista in lasoo booqdo kale, faamiligooda inay booqdaan oo kale iyo in kale, safetygooda ama badqabkooda laftirkooda ayaan weydiinaa, toos baan weliba u wareysanaa. Waxaan kaloo annagaa u tagnaa, xafiiska ugu tagaa. Waxaa way tagaan cadaaladda tagta, maxaa annagaa tagnaa, way tagaan qolyaha qusayso dhan, xafiisyada qusayso dhan way tagaan, way booqdaan xabsiga. Waxaan kaloo ka eegnaa caafimaadkooda guud, mooraalkooda, waxbarashadooda oo kale, qaabka wax u bartaan, iyo inay technical skills laftirkooda helaan. Waxbarashada keliya mee, qoraalka mee, waxyaaba ay meesha ku helaan ama farshaxana ama skills ay meesha ka helaan oo kale. Waxaasoo dhan baan eegnaa oon soo eegnaa, iyo faydhowrkooda laftirkooda iyo environmentiga iyo bayday ku nool yihiin siday tahay, iyo waxaasoo dhan baan ka wareysanaa.
Marka tusaale in xuquuqdooda ay heleen, sa maadaama aad dooneysaan ogaataan, haddii ay dabcan dhacdo in xuquuqdooda si wax u rabeen aysan u helin oo kale idiin sheegaan, maxaa samaysaan?
Waxaan sameynaa cidda quseysaan la xiriirnaa. Hadda cunto laan ka tabayaan, laakiin qori xafiisyada quseysan dhana cuntada ha loo kordhiyo, caafimaadka sida xafiisyada caafimaadka oo kale, annagoo la xiriir hogaaminta isticmaalayna. Waxbarashadoo kale waa sidoo kale. Marka program hadda waxaan wadnaa laftirkooda isku soo xirayno TVET-ka oo kale, inaan bal way ka sameeyaan, laakiin inay xoojiyaan maadaama annagoo coordination aan nahay, wax anagoo xoojin, wacyigelin, tababaro, dabagal, waxa ay follow up aan nahay. Cid walba qusayso waan la xiriirnaa, waanan anagoo matalina xafiiska nabadgelyada.
Inkastoo ay howshan iminka aad wadaan howl adag ay tahay marka dhan loo eego, miyaysan jirin miya wax caqabada aad kala kulantaan?
Waa caqabadaha way iska jiraan. Isbedel markuu ka dhaco meel ka dhaco, adduun ka dhaco, isbedelka inuu hirgalo waxay qaadataa long time, waqti bay yar qaadataa oo challenges baa iska yimaada. Isbedelkan wuxuu ku dhacaa gradual ayuu ku dhacaa. Dowladda maadaama hadda 3 sano ay barjito, isbedel ballaaran bay samaysay, laakiin still loo la gaab baa jira.
Waa gartay. Marka tusaale dhinaca wada shaqeynta oo kaleeto, hay'adaha sharciga oo kaleeto, qaabkee wada shaqeysaan?
Walaa si fiican ayaan u wada shaqeynaa. Waxaa ka caqabadaha xoogaa waxay u yara baahan tahay system change in la sameeyo. Adduunka haddaanan system wax laga bedel, nidaamka, lacag walbo baxdo wax ma tarayso, laakiin fikir yaal uu qofku u keenay haddii la dhaqaajiyo, wax laga wax badan inay tarto ay wax walba yimaadaan. Marka xagga wada shaqeynta bahwadaagta aad bay u fiican tahay, wax saasa caqabada ma jiro.
Waa gartay. Markaa tusaale markaad rabtaan inaad wax badan ka ogaataan xaaladahan la xiriidha dhinaca dabagalka aad ku sameyneysaan xuquuqda insaanka oo kaleeto, goboladoo kaleeto ama caasimadda oo kaleeto ama meel kasta ha ahaato, ma waxaad samaysaan socdaal aad ugu kuurgalaysaan oo wareegtaan, mase waxaa jira report aad xafiiskiina aad ku heshaan oo?
Hadda matalan hadda dambi baadhistoo kale, meelaha detention centerada, hadda meelaha ugu yara badan caqabadaha ka jiraan ay ku badan badan yihiin horta China groupka kale ku fara badano. Maanta markaad isbuucna ugu tagto 150, waxyaalaha inay sii biiraan ayaa ugu badan. Meelahaasoo kale waxaan tagnaa isbuuciiba mar baan tagnaa aan soo eegnaa wixii la xukumayo kale inay maxkamadda waxay qof waxa weeye 24 sac gudahood in maxkamad lagu geeyo aan halkaa lagu siihin. Marka waxyaabahaas aanu ka eegnaa.
Markaad eegtaan, marka aragtida bulshada idinkaga imaanayso, tusaale inta bulshada dhex socotaan amba shaqada aad ku jirtaan, maxay noqon kartaa?
Bulshada aad bay noo bogaadinaysaa. Dadka xafiiska ku xiran, pageka ku xiran aad bay u bogaadinayaan in oo xafiiska nabadgelyada uu tilaabo sidana qaado. In fact Marka loo eego Etoobiya oo dhan, xafiisya nabadgelyada ma leh, waaxdan ma leh. Marka annagu waxaan dhahaynaa waa role model baan u nahay markii loo eego Etoobiya oo dhan. Marka dadka aad bay u bogaadeen, wayna ku faraxsan yihiin.
Waa gartay. Tusaale marka kiisaska haweenka la xiriiro oo kaleeto, waxaa laga yaabaa tacdiga haweenka oo kale markaan soo qaato inay adag tahay in gabadha markii kiis ku dhaco amba tacdi loo geysto si toos ay u sheegto.
Taa laftirkeeda waxooga waa yar caqabada naga haysataa. Qaybtan dambi baadhista dumarka booliska ayaa caqabad naga yara haysataa. Haddana xooga waxaa la sameeyey yaro improvement baa la sameeyey. Badanaa hadda dambi baadhayaasha deegaanka commissionka booliska ma leh wax dumar way yaryihiin, ma leh, hor maba lahayn, laakiin hadda way soo yaro kordhayaan oo ma leh. Dhibka hadda ugu weyn hadda aan haystana waa qaybtaasoo markuu ninka detectiveka ama ragga ahaa uu baarayo, gabadhii 100% kuma kalsoonaanayso ama 100% ma samaynayso, ma uma open up uma noqonayso, uma furfurnaanayso. Waxaa laga yaabaa cadeymo badan inay qarisaa laga yaabo ha, laakiin gabadha markay ay tahay dambi baarada tahay qof waxaa jirta xifan inay sameyso physical check up inay sameyso. Cadeyntu 50% waa qofka markaa dambiile victimska ama dhibanaha ah. Inta kale sida lagu soo saari lahaa markuu ninka ragga wax baarayo iyo markay gabadha wax baarayso waan kala duwanahay. Even psychologically qaabkay gabadha wax u baarto iyo raggu way kala duwan yihiin, oo Ilaahay isku si nooma abuurin, isku sina nooma qaabkay wax ay u sameeyaan dumarku detectiveka ama ay usoo saaraan ninka uma soo saari karo. Marka haddii la kordhin lahaa waxaan cadeymo badanna waan heli lahayn oo waa la heli. Waxaan dhihi lahaa even laftirkeedan dad badan waxaa jira dad iska aamusan oo dhibanayaal ah, qaar laftirkooda waxaan dhihi lahaa inay hadli lahaayeenoo ay heli lahaayeen xuquuqdooda.
Dhinaca dhaqanka oo kale markii howlaha noocana la gelayo, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in dhaqamiyan wax badan iska hor imaan karaan. Haye.
Dhaqanka horta waa caqabada ugu weyn ee hataa even haysata hay'adaha cadaaladda. Way jiraan caqabado badan, laakiin waa mid ka mid ah. Even ay u ogolaan waayaan inayba hay'adihii cadaaladda ay shaqadoodii qabsan waayaan, ayagoo loo aaneynayo odayaal ama matalan gabar baa dhibaateyn ama la kufsan, labadoodii qabiil ama labadoodii jifa heshiinaya. Waxaa laga yaabaa inayba kala qaataanba xoolo, xoolihii aan dhibir gabadha kama soo gaarayaan. Gabadha waxay ku weynaysaa meesha sharafteedii, caafimaadkeedii, maxaa la dhihi, muuqaalkeedii, bulshada waxaa laga yaabaa inay ka hadho, waxbarashada inay ka hadho, environmentaga inay ka haajirtaa laga yaabaa, oona gabadhi loo sameynin maskax dejin, shaqo abuur loo sameynin, la dhihin dee waxaan wuu dhacay gabadhi ka soco la dhihin. Even waxay laga yaabaa eventually marka u dambeysa inay even guurkeeda ku weydo meesha iskaga tagto. Marka caqabada ugu weyn hadda hay'adaha cadaaladda haysata waa qaybtan xeer jajabka. Xeer jajabkana sareynta sharciga uu kasoo horjeedaa, oo in xeer jajab kufsi in xeer jajab la geliyo waa khalad.
Ka weli ma dhacday arrimo noocaas iyadoo la xiriirta haddana dhinaca dhaqan in lagu dabaqo?
Waan aragnay, maxkamadan ku aragnay kiisas saas oo maxkamadda xeer ilaalintan ku aragnay. Markuu kiis xeer ilaalinta marayo, cadeymihiina 100% ay yaalaan, inay dadkii dhahaan macala gabadhii waxaa laga yaabaa ama waalidkii ama qaraabada inay dhahaan kuguma maqrad furan. Waayo dadkii waana heshiinaba. Gabadhi waa lagu tashkiilinayaa, waxaa la dhahayaa aamusa, hadlin, waxan waa ceeb, wixiina way ku dhaceen. Oo wixii gabadhi waa wixii way ku dhaceen. Waxay noqon gabadha inay iska aamusto. Markay aamusto tu kale ku dhac way aamusi. Marka aamusnaanta hadday gabadh maanta hadasho ama student soo fariisto waa la kufsaday, ceeb bay noqonaysaa. Laakiin caalamka ceeb ma aha, waayo qofkii.
Marka arrimo noocaas markaad aragtaan oo kaleeto, go'aamada qaadataan maxay noqotaa?
Go'aamadan qaadano dee dadkiiba hadday heshiiyeen still, laakiin hay'adaha sharci waxay leeyihiin qofka laftirkiisa haddii xitaa heshiiyeen qofka ninkan ama qofkan dhibka geystay in la sharciyo ay leeyihiin. Laakiin dadkiiba waxay dhahayeen waan heshiinay, idinku korba oga baxa. Gabadhii waxaa laga yaabaa gabadhii laftirkeeda inta maskaxda brainwash lagu sameeyo la bedelo in lagu dhaho dee aamusa, hadlin.
Marka si xaal mastuur lagu dhamaynaya.
Ahaa, wixii la qaatay laftirkeeda xaqii la qaatana iidan ma qaadanayso, waxba iidan lama siinayo.
Taa naftirkeeda mise caqabadeen markaa?
Waa caqabad ugu weyn ee na haysata, way u baahan tahay in eradication lagu sameeyo ama lagaba tirtiraba ee deegaanka, waayo tan laftirkeeda waxay sameynaysaa dhiirigelin in falalkii faldambiyeedka inay sii bataan.
Alright, hal sano iyo bar markaan ay adeegtay markaa comparison markaa sameyso iyo xilliyada hore, maxaa isbedelay?
Walaahi wax badan ayaa isbedelay, wax badanna caqabadana wayna qabsadeen. Marka annagu waxaan leenahay ka xafiis nabadgelyo ahaan waaxda howl badan bay qabatay.
Hadda laftiga qorshayaal badan baa noo qorshaysan oo sanadkan inaan qabano aan u baahana, insha Allah. Waxaan kusii faraxsanahay systemkii oo laftirkiisa iyo nidaamka dowliga na caawinayo na waan ku faraxsanahay. Marka wax badan inaan qabanay baan anuu dareemaya, wax badanna na hor istaagan yihiin, hawl badanna noo taalo.
Kow iyo laba, maxaa ugu muhiimsanaa marka sanadii barkaas aad qabateen?
Waxaa ugu muhiimsanaa waxyaabahan qabanay laba jeer oon deegaanka jeelasha aan booqanay oo lix gobol aan ku sameynay sampling. Waxaa kaloo kamid ah detention centerada iyagana aan u tagno weekly, hal isbuuciba mar aan tagno. Waxaan kaloo waaxda ay ka qayb ahayd ay sameysay commission la dhaho commissionka dealing with the past ama dhibaatooyinka hadda kahor deegaanka ka dhacay commission baari doono yaa qayb kama ahayd. Commissionka waa la kabineetka wuu ansixiyey, baarlamaankana wuu ansixiyey. Sanadka marka commissionka waxaan rajeyneynaa inuu dhaqaaqo oo shaqada qabto. Commissionkan wuxuu ahaanta commission madax bannaan. Qof walbo dhibaato geysta deegaanka wuxuu awood u yeelan doona u yeero asagoo isticmaalayo awoodihiisa gaarku ah. Commissionka marka wuxuu sameynaya qofka inuu qirto, wuxuu ku qofka inuu qirto inuu dhibaatadan geystay, uu qofka kalena raaligeliyo. Intaa hadday dhici weydo, commissionka wuxuu xaq u yeelan doonaa inuu laamaha amniga isticmaalo.
Commissionka markaa waxaa laga yaabaa in dad badan isweydiin karaan commissionka naftigiisa marka shaqadiisa waxay dadka uun dhexdhexaadiyo inuu noqdo uun shaqadiisa tahay.
Ha, uu qofkii dhibaatada geystoo kale, matalan qof laba qof baa qof dhibaatada ka hor u geystay, inuu labada qof u yeero oo qofkiibaa commissionka horta qofkiibaa u tegaya, wuxuu dhahay sidan hebel baa dhibaatada igu geystay. Commissionka qofkii wuu u yeerayaa, wuxuu dhahay hebel wuu qiranayaa, raaligelin noqoto ama compensation buu sameynaya, magdhow wuu siinayaa, labadaas ayuu sameynaya. Marka xaqiijinta iyo xal u raadinta la yiraahdaa commissionka xaqiijinta iyo xal u raadinta deegaanka wixii ka dhacay.
Xilliga asaaseen?
Commissionka waa loo dhammaystiray asaasidiisii wixii, laakiin in uu istaago uu shaqeeyo sanadkan ayaa qorshihiisa.
Visionka muxuu yahay marka mustaqbalkii qorshihiina la xidhiidha mustaqbalka? 2014kii baan ku jirnaa, sanad cusub baan ku jirnaa. Haye.
Visionka annaga waxaa weeye deegaanka tacadiga ka yaraado. Tacadi lama dhigi karo 100% waa la tirtirayaa sida cudurada qaar, laakiin in tacadiga la yareeyo, shareynta sharciga lagu dhaqdo, hay'adaha cadaaladda ay shaqadooda qabsadaan, sareynta sharcigu oo laftirka hay'adaha cadaaladda dadka muwaadiniinta ay u cadaalad falaan, sareynta sharciga laftirkooda uu equal u noqdo qof walba oo deegaan ka mid ah, iyo in dhibaatooyinka ama dambiyada waaweyn sida kufsiga oo kale in laga daayo xeer jajabka oo laga tirtiro dhammaan, aan wax xeer jajab dambe la gelinin.
Inkastoo aan waqtiga uu nahayo oo gabagabadii barnaamijka aan ku dhowahay, waa sidee dhinaca wada shaqeynta? Yaa ma jiraan dad hay'adaha bahwadaag la tihiin oo aad la shaqeysaan xafiisyo? Haye.
Ugu yaraan 20 xafiis baan bada wadaag leenahay oo dowladda. Waxaa ka mid ah xafiiska arrimaha haweenka, xafiiska arrimaha bulshada, baarlamaanka, madaxtooyada. Qeyb waxaa jirta arrimaha dumarka iyo haweenka jirta, xisbiga, liiga, federationka, xeer ilaalinta adu way badan yihiin. Ha, marka way jiraan. Waxaa kaloo jirto hay'adaha international NGO oo kale iyo UN ta ayagoo laftirkooda.
Waa gartay Hani, aad baa mahadsan tahay waqtigaa qaaliga ay hurtay, waana kaga mahad celinayaa. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay fariin, ma jirtaa wax fariin ah maadaama bulshada ku daawanayso? SRTV waxay fursad ku siinaysaa inaa aragtidaada gudbisay si aad bulshada ula hadashid.
Fariinta halkan uga gudbinayo shacabka dowlad deegaanka waxaa weeye, hadduu dhibaato ay dhacdo, inayna dhibaatada ayna la aamusin. For example, hadduu tacadi dhaco ama kufsi dhaco, qabalaha ugu horreeya inay la xidhiidhaan. Hadday noqoto xafiiska ama xafiiska nabadgelyada toos oo la soo xiriiraan, komishanka booliska, arrimaha haweenka, xafiisyadaas oo dhan baa u taagan. Marka inay toos oo la soo xiriiraan, waayo tan waxay dhiirigelinaysaa inuu tacadiga laftirkiisa u yaraado. Laakiin hadday taa ay ku guul daraystaan, waxay noqonaysaan inuu tacadigina socdo mar walba, meel walba dhaco, kufsiga mar walba dhaco. Wayna dhiirigelinaysaa inuu kufsiga iyo tacadiga uu farabato.
Aad baa mahadsan tahay Hani Maxamed Kheyre, agaasinka waaxda xuquuqul insaanka ee jinsiga ee xafiiska nabadgelyada ah ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waa markii ugu horeysay ee waaxdan laga hirgeliyay deegaanka Soomaalida. Aad baan kaga mahad celinayaa inaa waqtigaa qaaliga noo hurtay barnaamijkan arrimaha bulshada ka qayb qaadato.
Waad ku mahadsan tahay. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa dhinaca muuqaalka quruxda badan oo si wada jir ay u qaadayeen Ba'alam iyo Cabdiwahaab. Intaan barnaamijkan mid lamada aan ku kulmi doono, waa Ilka Caasi oo barnaamijka daawada idiin soo diyaariyey oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.